Oo maalin walba oo Jimco ah aad hadahan oo kale ka daawataan TV-ga CNA, isla markaana aan idiin soo jeediyo anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, oonu ku eegno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalalka Islaamka iyo weliba dunida Muslimka, iyadoo oo aynu sidoo kale idinku falanqeyno arrimaha markaasi xasaasiga ah ee ka taagan ama uga hadalha inta badan, gaar ahaan dalalka lagu magacaabo Bariga Dhexe, iyadaa oo sidoo kale aysan ka marnayn in aan inta bisha barakeysan ee lagu jiro Ramadaanka aan idiin soo gudbin doono xubin ah ama ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka ayaa waxaa iigu marti ah Yuusuf Mukhtaar oo isagu ka falanqooda arrimaha Carabta. Yuusuf, soo dhow.
Xasan, waa dhan wahay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin iyo warbaahinta iyo dhammaan daawadayaashaba, aad bay u mahadsan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, horey ayaynu barnaamijka usii gudagelaynaa, iyadoo aynu ku falanqeyni doono ama aynu ku qaadaa dhigi doono, gaar ahaan oon diiradda ku saari doono arrimaha la xiriira dhinacaas iyo weliba dhulka Falastiiniyiinta oo isbuucii lasoo dhaafay ay ka hirgashay xabajoojin kadib markii ay Israa'iiliyiinta iyo weliba deegaanka markaasi lagu magacaabo Marinka Gaza ay isku dhaceen, oo iyada oo laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ee gantaalada oo ay tuurayeen Falastiiniyiinta ama Xamaas iyo weliba Xarakatulmujaahidiin, ayada oo sidoo kale ay Israa'iil isticmaashay diyaaradaha waxduqeeya oo ay dad badan ku naf waayeen, islamarkaana kuwo kalena ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay dudumisay goobo ganacsi oo markaasi loo adeegsaday diyaarado duqeeya iyo weliba gantaalo, halka Falastiiniyiintu iyo weliba Xamaas ay ku jawaabeen madaafiic riddo dhadheer oo gaaray qaybo ka mida deegaanada iyo weliba wadooyinka waaweyn ee deegaanka ay ka taliso Israa'iil, islamarkaana ay taasi keentay in la sameeyo xabajoojin ay dhedhexaadisay oo garwadeen ka ahayd dowladda Masar iyo weliba Qatar. Waa tahay, aynu arrimahaas haddii aynu eegno, kusoo dhawo barnaamijka mar labaad. Bal waxaa laga yaabaa dad badan inay maqleen Falastiin iyo weliba dhibaatooyinka ka jira, xaggee ku taallaa?
Xasan, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Xasanoo, Falastiin waxay ku taallaa qaaradda Asia ama qaaradda Aasiya. Waxay daris la tahay dowlado fara badan oo Carabta ka mid a iyo Israa'iisha hadda dagaalka ay kula jirto. Marka waa qaarad ama waa wadan ka tirsan qaaradda Asia ama Aasiya. Waxay ka tirsan tahay waxyaabaha la yidhaahdo ama duwalka laisku yidhaahdo Bariga Dhexe ayay qeyb ka tahay Falastiin.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Barnaamijka waynu sii gudageli doonaaye, maadaama aynu daawadayaasha la wadaagnay xubinta falanqeynta deegaankaasi lagu magacaabo ama Falastiin iyo goobta ay ku taalo ka gadaal, bal ka waran dhulkan horaantiisi iyo dadkii degi jiray, maadaama haatan inta badan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay isku haystaan oo dhul badan haatan laga qabsaday Falastiiniyiinta oo gacanta Israa'iil ku jiro, bal dhulkan iyo asal ahaantiisa dadka iska lahaa?
Xasanow, dhulka horta waa dhul islaami leeyahay si guud ahaan marka looga hadlo. Khaasatan dhulka waa dhul Carabeed, waa dhul Carabi ay leedahay oo ka mid a dalalka Carabta ayuu ka mid yahay. Dhulku waa dhul mubaarag oo barakaysan. Waa dhulkii ku yaal ay ku taalay qibladii hore ee muslimiinta, Alqudus, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam intaan Kacbada loo wareejinin ka hor wuxuu u tukan jiray dhowr iyo toban bilood, 16 ama 15 bilood, 17 bilood, qiyaasta in bilahaas ah sanad iyo wax la socda wuxuu u tukan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaan Kacbada loo wareejinin ka hor
dhinacaas
dhinaca iyo Qudus iyo Baytulmaqdis buu u tukan jiray. Dhulku marka waa dhul mubaaraga oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyey. Waa dhulkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanku kaga hadlay Suurat Lisra. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka la dheelmiyey laga qaaday Beytulxaraam, waxaa loo qaaday ilaa Beytulmaqdis.
Subxaana aladii asraa bicabdihi
bicabdihi leylin min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu.
Waa tahay.
Idan dhulku waa dhul mubaaraga binas alqur'aani alkariim, sida Qur-aanku uu caddaynaya waa dhul mubaaraga. Dhulku marka waa dhul xaq ahaan ay u leeyihiin Falastiin, nimanka dadkan Falastiiniyiinta ah ayaa xaq ahaan u leh.
Israa'iiliyiintu marka waxay iyagu rabaan, ama dadkan hadda Yuhuudda ah, in dhulkan lagu sheegay barakada ee wanaagsan ay iyagu ay maaragtay ay dhahaan annaga iskale ama annaga lahaan jirnay intaasoo qarni ka hor. Marka dhulkan lahaansha marka laga hadlayo, dhulku waa dal islaam, dalku waa dal carbeed, dalku waa dal mubaarak oo Ilahi subxaana watacaala qur-aankiisa uu kaga hadlay. Cid kusoo faragelin karta oo xaq ahaan u sheegan kartana ma jirto.
Waa tahay. Qaybtan haatan Masjid Al Aqsa uu ku yaalo oo kale oo gacanta Israa'iil ku jirto, iyadoo ay canshuurtu ka qaado, iyo qaybtan kale ee marinka Gaza ee godoonka ah ee inta badan ayada naftarkeeda ay kaga imaato dhinaca Yahuudda, gantaale iyo lagaga soo tuuro oo awood badan ay ka jirto. Labadaasi Falastiiniyiin iyo bal ka waran ayagu sida ay kale yihiin.
Xasan, horta qudaacu Gaza waxa la yidhaahdo ama marinka Gaza, waxa af Soomaali ahaan marka loo bedelo, waa dalka qeybtiisa ugu weyn marka laga hadlayo dalka Falastiin, marka laga hadlayo qeybta ugu weyn weeye. Caasimada waxa waa Gaza. Dadka ku nool waxay dhan yihiin 1.8 bay dhan yihiin dadka ku nool marinka Gaza.
2 milyan ku dhowaad.
2 milyan ku dhawaad, ha, 2 milyan ku dhawaad ayay dadku dhan yihiin. Marka dalku horta waa dal midaysan si marka looga hadlo, yani waa dal si guud ahaan dal Falastiina. Dhinac kale haddii looga hadlana waa dal qaybina ay ku socoto awood kor kaga socoto ama awood military ama awood ka xoog badan ama guumeysi si kale haddii loo dhigo oo xorriyadda laga qaaday. Qaybina waa qayb qaybtaa kale ka yar hooseyso sida ahayn.
qaybtan Maxamuud Cabaas iyo marka la fiiriyo Qaybtan kaleete ee Gaza.
maamulo. Isku mid ma aha, iskuma dhowo, farqi baa udhexeeya. Laakiin farqiga udhexeeya waa marka laga hadlayo systemka ah ixtilaalka iyo geyr ixtilaalka, yani guumeysiga iyo guumeysiga hadda qaybta aan lagu haynin marka laga hadlayo wey. Laakiin marka laga hadlayo wadanku ma hal wadan baa mase wadanka farqi baa udhexeeya, qayb bay Israa'iil xaq ahaan u leedahay. Israa'iil wadanka Falastiin waxay xaq u leedahay ma jirto.
Marka hadday noqoto daanta galbeed iyo hadday noqoto dhinaca marinka Gaza, Labadaba waa dhul Falastiini.
Labada dhinacba. Labada dhinac waa dul Falastiin, waa dhul carab, waa arla mubaaraka weeye labada dhinacba.
Waa tahay. Gadaal haddaan xagga taariikhda ugu yar laabano oo kale, Israel waa iyadii dalal badan oo carbeed ku duushay, qaybo ka qabsatay oo qaarkood ilaa ay haatan ay haysato. Marka awoodda ay leedahay maxaa lagu qiyaasi karaa Israel?
Runta xasano, Israa'iil hadee awoodda horta Ilaahay qofku awood siiya, awoodda horta waa midda koobaad inuu qofku aamino loo baahan yahay. Qofku waxaa haddana muhiima inuu naftiisa uu ka helo kalsooni oo naftiisa uu ku kalsoonaado oo alquwa almarhuuna fiika inaad isticmaashid waa muhiim. Yani awooddu subxaanahu Ilahi subxaanahu watacaala uu ku siiye inaad isticmaashid. Israa'iil marka waxay sheeganaysaa hadda awood, laakiin awoodda ay sheeganaysa ma aha awood keligeed ay ku shaqaynayso, ee waa awood kale ay garab socoto.
Maxaad aad ka wadaa markaad leedahay awood kalea garab socota oo kale?
Waxaan ku macnayn lahaa macnaha dee waxaa taageeraya dowladooyin badan oo dowladooyinka adduunka ugu quwad badana.
Waa tahay. Waxaan Ogsoonahay dowladda Maraykanka oo kale inay ay sheegtay inay u aqoonsanayso caasimadda Israel inay tahay Qudus.
Taageeraya. Qudus.
Sidoo kale waxay dalal badan ay ku boorinaysaa inay soo raraan safaaradahooda oo Talaabiib ka soo raraan oo meeshaasi.
Aad iyo aad.
Carabtu siyaabo kala gedisan bay uga hadleen arrintaasi waqtiga ay taagneyd. Haatan markaan usoo laabano toddobaadka hadda lasoo dhaafay dhacdooyinkii ka dhacay iyo dagaalkii Falastiiniyiinta ee dhexmaray Israel, heshiis ayaa jiray. Maxaa lagu heshiiyey?
Xasan, intaan heshiiska gelin, waa saad hore u sheegtay, Maraykanku wuxuu u aqoonsaday caasimadda Israa'iil Alqudus buu aqoonsaday, wuxuuna sheegay inuu safaaraddiisa kusoo rarayo, oo ficlan uu kusoo raray. Weliba madaxweynaha hadda talada haya ee Donald Trump bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray fariin u dirayo ahlu Gaza oo uu leeyahay inaad dagaalantaan wax idin tari mayso, waxaa muhiim ah in maaragtay aad isdhiibtaan ama awooddiin oo dhan aad isdhiibtaan oo aad soo fadhiisataan miiska wada hadalka.
Waa tahay.
Marka wuxuu leeyahay in aad idinku sii dagaalataan dadkiinii sii yaraynaysaa, annaguna xaggan aan ka taageeraynaa, idinkuna waxaydan taageera ma haysataan. Marka dagaal waxa idiin tari mahaye, miiska wada nabadda imaada oo dalka dhiiba. Caasimadda Qudusna waxaad u aqoonsataan caasimadda Israa'iil.
Maadaama aad tahay falanqeeyo siyaasadda Carabta, waxaa jirtay in 2014-kii sidoo kale ay dagaal cirka iyo dhulkaba ay Israa'iil kusoo qaaday Gaza. Haatanna sidoo kale maalin dhexdeeda dagaalo xoogan ay dhaceen oo labada dhinacba ay isku tuureen hub iyo weliba isku adeegsadeen waxyaabo tiro badan oo la isku adeegsado dhinaca dagaalka markay imaato. Marka ma isleedahay way adag tahay in xal laga gaaro inay heshiiyaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil?
Horta Xasanow, xaalku siduu ku dambeyn doono Allahu aclam, Ilahay baa og. Laakiin waxaa jira wax la dhaha saadaalin. Hadda shirkii ugu dambeeyey go'aamadii ka soo baxay waxay ahayd xabad joojin in lagu sameeyo labada dhinacba, oo la joojiyo xabadda, la joojiyo hubiyaasha, la joojiyo dagaalka sida xawliga ku kacahaya ee ku dhammaanaysa ummaddu, weliba khaasatan muwaadiniinta Falastiiniyiinta ay ku dhammaanayaan, in la joojiyo ayuu ahaa go'aanku. Inkasta oo, Xasanow, siyaasiyiin xitaa Israa'iil ka mida aysan arrinta aqbalin. Waxaan ognahay duqeynta Israa'iil ay ku wado Gaza ama marinka Gaza in Gaza inteeda badnayd ay burburtay. Waxyaabaha hadda sida weyn usii saameeya waxaa kamid ahaa, Xasanow, masjidkii la odhan jiray weynaa ee la odhan jiray Masjid Cumar bin Cabdilcasiis oo gebi ahaantiisaba burburayba oon xitaa waxba ka hadhin.
Oo dagaaladii iyo
dagaaladii iyo madaafiicdii iyo kor iyo cirkii dee hawada lagaga socday oo dagaal cir iyo dhulha lagu qaaday. Marka burbur badan baa soo gaadhay. Haddase waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin ay hogaaminayaan Masar iyo dowlado kaloo Carabta ka mid ah. Waxaad moodaa hadda marka xaalka sidii hore marka loo fiiriyo inuu soo yar degahayo bay u egtahay, maadaama hadda xabad joojin lagu dhawaaqay.
Balse xilli Madaxdan qaar ka mida ay hadleen, hogaamiye Xamaas iyo Xarakatul Mujaahidiin, waxa ay sheegeen in haddii ay heshiiskaasi u hogaansami weydo Israa'iil ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, isla markaana ayna marnaba aysan ka hibaysanaynin. Marka ma isleedahay awood ay kaga hortegi karaan ayay leeyihiin dadka markaasi Falastiiniyiinta ee Gaza Israel?
Ila tahay anigu, because qofku, Soomaalida waxay tiri waraabada la dirisa loo tagaa. Qofkuna inta uu nool yahay ee awoodi ku jirto, haba yaraatee, wuu isku dayaa inuu difaaco dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa uu isku dayayaa, tabar meela geysaba, laakiin qofka horta uu isku dayayaa inuu isdifaaco. Haddii marka Israa'iil ay heshiiskaas si buuxda u qaadan weydo oo ay joojin weydo dagaalka cirka ay ku wado dalka Falastiin iyo marinka Gaza iyo guud ahaanba dalka mubaaraga barakaysan, saad hore u sheegtay, waxay caddeeyeen hogaamiyaasha mujaahidiinta Falastiin iyo Gaza iyo Xamaas iyo waxaasoo dhan inay weligood dagaalka wadi doonaan. Waxayna caddeeyeen oo ku cabireen ra'yigooda inuu yahay dalku dal islaama, dal mubaaraga, dal iyagu xaq ahaan u leeyihiin. Marka Xasanoo, tabar meelay dhigtaba way dagaalamayaan.
Balse markii ay Gantaalada badan ay tuurayeen, ay dhinaca Israel ku tuurayeen, Maraykanka oo kale, madaxweynaha Maraykanka safiirada u fadhiya Yurub oo idil ayuu isugu wacay. Waxay kulan la qaateen Benjamin Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha Israel, isla markaana waxa ay sheegeen inay si toosa ugu dhawaaqi doonaan inay ay garab taagan yihiin Israel haddii ay joojin waayaan gantaalada ay markaasi soo tuurayaan.
Israa'iil.
Isla markaana Carabtu dhinacyada kala gedisan welibana xuduudda lale way ka gaabsadeen. Marka arrintaasi maxaa iyada naftarkeeda lagu fasiri karaa?
Xasan, waxaa lagu fasiri karaa arrintaas in keliya Carabta ay ka gaabisay dadkan walaaladeeda garab istaagi lahayd inay ka gaabisay, ogamayna qayb qaadanin maal, ogamayna qayb qaadanin muruq, walaa maskax. Yani waxay ku taageereen ma laha. Muwaadiniinta Gaza iyo muwaadiniinta si guud ahaan Falastiin iyagaa dalkooda difaacanaya, iyagaa dhiigoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo muruqoodii iyo maskaxdoodii huraya. Dadkuna sidiisaba wuxuu ku fiican yahay iscaawinta. Haddii qofka adi cadowgaaga ay soo kaashadaan oo iscaawiyaan, adna waxaa loo baahan yahay qofka walaalkaa ah, kula diinka ah, kula wadanka ah, kula magaca ah, inaad adiguna caawisid. Taa waxaa la odhan karaa marka waa dhiirigelin la dhiirigeliyey Israa'iil oo la siiyey awood buuxda iyo Falastiin oo walaaladeed ay ka gabeen hawshoodii ama ay ka gaabiyeen.
Waa tahay, Carabtu kulan deg dega oo ay isugu wacday oo waa tii shirka uu ka dhacay Urdun ama Jordan oo kale.
Haddii aad isha ku haysay oo kale waxyaabaha lagu falanqeeyey, waxaa ka mid ahaa in xabajoojintaasi ay noqoto mid waarta, isla markaana wadahadalladu ay sii socdaan, balse waxay u eg tahay in ay weli aada u kala fog yihiin. Haddii aad bal waxyaabaha noocaas kulamada markay Carabtu isugu imaadaan oo kale arrimahaasi lagaga hadlo, maxaa saameyn ay kusoo kordhin kartaa?
Xasan, horta si toosaan isha ugu hayay shirkaas ka dhacay Urdun oo uu martigeliyey, ay martigelisay Almamlaka Alurduniya Alhaashimiya ay martigelisay. Waxaa kasoo qayb galay Carabta baa kasoo wada qayb galay, maaragtay, sida Masar oo kale, Sacuudi Carabiya oo kale, waxaa kasoo qayb galay Baxrayn iyo adigu dhammaan duwalka Khaliijka, dowladaha Khaliijka oo dhan way yimaadeen. Waxaa lagu falanqeeyey si toosa, diiradda waxaa loo saaray hal qodob. Qodobkaasi wuxuu ahaa Falastiiniyiinta waxay kula jiraan dagaal caalami ah Israa'iil. Marka Israa'iil xidhiirka ma u jarnaa kulligeen si guud ahaan ka Carab ahaan, oo ma caydhinaa xitaa safiiro hadday jiraan dalalka Carabta, yani wadamada Carabta safiirada u fadhiya Israa'iil ma la caydhiyaa oo xidhiirka ma uda jarnaa, mise waan iska daynaa oo waan ka aamusnaa? Ma taageernaa Gaza? Xabajoojintan lagu dhawaaqay kulligeen ma ku wada taageerna, hal gacan ma noqonaa? Diiradda horka halkaasaa loo saaray.
Waa tahay.
Xasanow.
Meeshaas haddii aan markaasi sii tixraaco, maxaa ka dhalan karaa haddii ay tallaabo nooca Carabta ku dhawaaqdo oo safiirada u fadhida amaba u fadhiya dalalkaasi Carabta ay leeyihiin Israel ay soo eriyaan, isla markaana ay calaaqaadka u jiraan siyaasadeed, maxaa ku imaan karo culaysa Israel?
Xasanow, Israel horta wax culays oo ku imaan lahaa ma jiro, laakiin Carabta iyagaa laftooda u baqi lahaa, because waxaan ognahay Carabtu sideedaba dowladba dowlad bay ku xidhan tahay.
Waa tahay.
Carabta intooda badan, sida hadda haddaan fiirina Masar oo kale, Sacuudi Carabiya oo kale, Baxraynka intooda badan oo kale, waxay xidhiidh toos ahoo dhow la leeyihiin dowladahan reer galbeedka, Yurub iyo dee America iyo dowladahaas. Marka iyagu awood buuxdo oo ma laha si buuxda inay u yidhaahdaan waxaan garab taagannahay Falastiin, waxaan kasoo horjeednaa Israel, safiirada Israel baan caydhinaynaa. Inkastoo uu ahaa qodobkii diiradda la saaray xidhiidhka ma u jarnaa Israel mise ooma jarno, qodobka kaasuu ahaa, laakiin awood ooma laha Carabta intooda badan inay fikirkaas si toos u hirgeliyaan.
Waa tahay. Haatan waxaa taagan xiisad ah in ay heshiiskii horaan uu uga baxay, heshiiskii 2014-kii ay saxiixeen oo qeybta nucleerka oo kale inay joojiso Iiraan qayb ka ahayd saxiixayaasha uu Maraykanka horaan ka baxay, haatanna ay sheegeen inay hakiyeen Iiraan oo kale, isla markaana haatan ay jiraan weeraro badan oo lagu soo qaaday maraakiibta Carabta, iyada oo Maraykanku uu arrimahaasi ku eedeeyey inay ka dambeyso Iiraan, isla markaana dadka siyaasadda eega ay leeyihiin arrintani waxay salka ku haysaa kadib markii dalal badan oo Carbeed oo horaan taageeri jiray arrimaha Falastiin ay haatan xiriir wanaagsan la yeesheen Israa'iil. Marka ma is leedahay waxay u muuqataa in ay labada dhinacba ay xaaladdu ka taagan tahay marka la fiiriyo dhinaca Iiraan oo Maraykanka ishayaan iyo Carabtii oo ayagana dhinaca Israa'iil u bateen?
Aad baa loo dhihi karaa, Xasano. Hadda waxaan ognahay maraakiib uu leeyahay Sacuudi Carabiya in dhibab loo geystay. Maaragtay, taasna xitaa Sacuudigu warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay dhibabkaas inay ka dambeyso Iran, inay ka dambeyso. Adu dhib kastoo dhacaba dee qof markuu wax dhib ku dhaco, dhibka inta badan wuxuu u tiirinayaa meeshu cadowgiisa ka jiro, ama cadowgiisa ha fogaado ama ha dhowaado. Taas iyadu waa sidaas. Ta kale, ismalihi anigu marnaba Carabi intay israacdo bay hal qodob ku heshiin doontaa. Madaxdii Xasan oo kamid, nin madaxweyne oo kamid ah madaxdii soo maamushay Masar baa malaha Carabtii baa shir qabsatay, marka shirkii bay ku heshiin weydeen. Xusni Mubaarak inuu ahaa baan u malayn. Waxaa lagu yidhi marka Carabtu maxay ku heshiisay? Waxay ku heshiisay wili weligeed inayn heshiinin. Marka horta Carabi inay iswaafaqdo oy hal meel isku raacdo wax la rajeynayo ma aha. Nasri dambe inuu Ilaahay keeno waa halkeeda, laakiin siyaasadda maanta taagan sansaankeedii ma laha.
Maraykanka oo kale muwaadiniintiisa ku sugan Ciraaq waxa uu ugu yeeray inay si deg dega uga baxaan marka laga reebo kuwa muhiimka ah.
Dhammaan shaqaalaha kala gedisan, sida kuwa tababarayaasha iyo waxyaaba noocaa ah mooyaane, in ay maadaama ciidamo ay ka joogeen oo uu kala dagaalamay IS, haatana ay xurguf soo kala dhexgashay Iiraan, ayagoo cabsi loo qabo muwaadiniinta, ayaa waxa uu amar soo saaray Maraykanka in uu la soo baxo ama ay ka soo baxaan dadkaasi oo raacaan diyaaradaha xitaa ganacsiga. Marka walwalka intaa la eg ay ku keenayso Iiraan Maraykanka, ma las dhihi karaa waxay leedahay awood badan oo Carabtuna ay kaga baqi karto?
Inuu la baxo. Waa la odhan karaa xitaa, Xasanow. Waxaa jirta in madaxweyne Trump uu dalbaday inuu la fadhiisto hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaas Iran, Ayatollah.
Ayatollah.
Wuu si diiday isagu.
Waa tahay.
Macnaa wuxuu yidhi wax anigu aan wejiga kaalen kula fadhiisana ma jirto. Meesha uu Trump ka dalbaday ama madaxweynaha Maraykanku ka dalbaday inuu isaga la fadhiisto ay sheeka dhex marto, isagu waa diiday. Macnaha wuxuu tusinayaa in uu haysto awood ku filan oo xitaa Carabta kulligeed uu ka awood badan yahay Iiraanku.
Balse ma laga yaabaa in Maraykanku uu tallaabo military qaado, maadaama markii Ciraaq oo kale uu ku duulayey sidaasoo kale la yiri waxay haystaa nuclear oo baaritaan lagu sameeyey, kadib markii la ogaaday inay haysaninna dagaal toos oo lagu qaaday? Haatana ma u eg tahay tallaabadan horaanba lagu ogaanayey awoodeeda iyo inay nuclear haystay in kale, haatana la ogaaday inay haysanin, islamarkaana laga yaabo in uu Maraykanku ku dulo?
Aad bay u dhici kartaa inuu hadda uu qaado tallaabo military. Waxaad moodaa 60% inay suurtagal tahay bay u eg tahay. Waxyaabo calaamooyina ama daliilo yaryar oo ku tusin karana waa muuqdaan. Ay ugu weyn tahay in Maraykanku uu amar ku siiyey Ciraaq iyo wadamadan dadkiisa muwaadiniinta ka jooga inay kasoo baxaan. Taasi marka waxay u eg tahay in uu qorshe uu qorsheynayo ama uu rabo inuu uu tallaabo qaado, ama tallaabadaasi tallaabo siyaasi xoog badan ha noqoto oo cunaqabateenadii saaraa iyo waxa uu sii ziyaadiyo wax lamid ha noqoto, ama tallaabo military ha noqoto. Laakiin waxay u muuqataa calaamooyinkaasi waa calaamooyin muujinaya inay gadaal wax ka soo socdaan.
Waa tahay. Waxaa la sheegay in burbur badan iyo khasaaro badan uu soo gaaray dalka Ciraaq, oo Maraykanka naftarkiisa uu ku jabay markii uu dagaalka lugta ah ku qaaday Ciraaq. Haddiiba ay dhacdo oy labadan quudood ee Maraykanka iyo Iiraan madaxa isgeliyaan oo dagaal ka qarxo, is leedahay dagaal qaraar oo kii Ciraaq ka daran ayaa ka dhalan kara?
Way dhici kartaa. Hadda waxaan ognahay dowladaha Carabta ma jira hal dowlada oo Carbeed oo nuclear samaysatay ma jirto. Dowladdii isku dayda inay nuclear samaysato ama hubabka waaweyn ee hadda Iiraan haysato ama reer galbeedku haystaan oo kale, waa laga hor istaagaya, waa loo diiday, waa ka mamnuuc, yani ma samaysan karaan. Dowladaha Carabta awood ooma laha inay nuclear samaystaan. Iiraanse way leedahay. Waxyaaba hadda Maraykanka inta badan uu kula dagaalayo ama heshiis uu rabo inuu kula galo waxaa weeye jooji hubka aad samaysanayso nuclearka ah, yani annaga haysana aadna haysanin. Marka halkan xitaa waxaa daliil ku ah, Xasanow, Iiraan inaysan jirin dowlad dowladaha Carbeed ka mid a oo la awooda ma jirto. Haddaybana dowlad Carbeed ayn haysan nuclear iyaduna haysato, dee kulligeed iyada ka awood badan soo maha?
Marka la fiiriyo Bakistan oo kale, nuclear bay haysataa, isla markaana ciidamo waxaa jooga Americana. Waxaa warqad ka soo baxday Aqalka Cad, waxaa lagu sheegay in ay u celinayaan qarashaadkii Taalibaan kaga baxay markii Dooxa iyo dalka Qatar heshiiska nabadeed ay kula geliyeen, maadaama ay Taalibaan diideen inay la kulmaan madaxweynaha Bakistan oo ay kala hadlaan inay xabadda joojinayaan in kale. Waa iyadii Maraykanku uu kula kulmay Dooxa iyo Qatar. Isla markaana haatan warqad haatan soo baxday oo Maraykanka waxa uu sheegayaa in qarashaadkaas loojkii iyo cuntadii wixii ka baxay Taalibaan, ayadoo dadka qaarna ay siyaabo kale u arkeen oo u arkeen in toos uu u taageerayo Taalibaan maadaama uu qarashaad ku bixinayo. Marka adigu maxay tahay aragtida ku aadan in uu Maraykanku ku bixiyo ama u bixiyo qarashaadkii loojkii iyo cuntadii ay isticmaalayeen urur dowladda Bakistan la dagaalamayo, isla markaana diiday inay si toosa ula wada hadlaan?
Xasanow, Soomaalida waxay dhahdaa quraanjada geed markay fuuli weydo sidii kolba ay u fuuli karta u fuushaa. Yacni qofku markuu intuu barnaamij iyo system soo dejiyo, systemka hadduu socon waayo, waa inuu u raadiyaa wado kale iyo hab kale iyo system kale ku socdo. Hadda Maraykan wuxuu la kulmay oo kulamo la qaatay afar nin oo ugu waaweynaa raggii hogaamiyaashii kooxdii Daalibaan.
Marka uu tilmaamayey Maraykanku inuu u celin doono kharashaadkii kaga baxay shirkii Dooxa, kulli u celin doono. Afartaa nin waxay ahayn afartii nin ee ugu waaweyneyd ururka Daalibaan ee ka dagaalama Bakistan. Marka waxay u muuqataa ama aragtideedu waxay ila tahay in aysan wanaag ahayn.
Dabcan Waa Afghanistan.
Afghanistan, Afghanistan.
Dabcan.
In macnaha aynan ahayn, Xasanow, wanaag iyo ku raaligelin ururka lagu raaligelinayo ee hab iyo system uu mar hore rabay baa u hirgeli waaye. Hadda lugta marka meel kale baad moodaa inuu ku dayahayo si ay siyaasadiis u socoto.
Ma isleedahay dowladda Afghanistan oo kale waxay u arki kartaa in la taageeray xogag ayaga la dagaalamayay, haddii Maraykanku uu lacagtaasi uu u celiyo wadahadallada kaga baxaysa, isla markaana ay noqon karto dhiirigelin lagu dhiirigelinayo in ay Maraykanka saaxiib leeyihiin, isla markaana uu dalka Afghanistan joogo oo dowladdii uu leeyahay waa idin difaacaya oo Taalibaan baa idinka say isku keenaysaa?
Xasanow, meeshii uu shirka uu ka dhacay ama meeting meeshu ka dhacay, warqadda lagu saxiixayay ee lagu cadaynayay in loo celin doono kharashaadkii ka baxay ururka, in dib loogu celin doono, waxaa fadhiyay rag sarsare oo kamida dowladda yaa fadhiyay. Marka waxay u muuqataa kabta xitaa inay jirto hadda isku soo dhawaansho oo xaalku inuu sidii hore uusan ahayn, maadaama dowladdu qayb kamida ay fadhiyeen booska warqadda lagu saxiixayo oo ay raalli ka ahayeen in maaragtay ururka lacagtiisi ka baxday uu Maraykanku celiyo.
Waa tahay.
Wax khilaafa kamayna keenin, waxaanan kamayna keenin. Ilaa haatanna intaan ognahay ma jirto dowladda warbixin ay soo saartay ama qaraar ay soo saartay oo ay ku cambaaraynaysa Maraykanka oy leedahay macnaha haddii aad u celiso ururkaas kharashaadkiisii waxay ka dhigan tahay inaad taageertay oo dowladda aad lid ku tahay adigu laftaadu, because meesha waxaa fadhiyay dowladda qaar kamid ah fadhiyay. Marka waxaad moodaa isku soo dhawaansho sidii hore ka duwan
Waa tahay. Ururada kale ee islaamiga ah ee sida ISIS ama Khilaafada Islaamka, nimankan isku magacaaba ee dhulkan Ciraaq iyo Israel ka Ciraaq iyo Syria ka dagaalamayay, ma laga yaabaa ayagana in wadahadal uu la furo Maraykanka, isla markaana uu bixiyo qarashaadka ku baxaya, iyadoo la ogsoon yahay in hogaamiyihii IST Abubakar oo kale uu haatan bishii lasoo dhaafay muuqaal soo duubay?
Muuqaalkiisa ugu horreeyey. Xasano, way dhici kartaa, suurtagal. Hadda habka uu Maraykanku uu kula jiro dagaalka Daacish ama ISIS, haddii ay suurtagal weydo, socon weydo, waa laga yaabaa waddo kale in maaragtay uu ku fikiro, waa suurtagal. Laakiin de hadda horta meel buu yaa diirad u saaran tahay.
Waa tahay.
Tan hadday u suurtagal weydo ama habkii uu Maraykanku rabay hadday socon weydo, sida taa uu yeelayba, waa laga yaabaa wadahadal inuu furo ama uu dhaho aan hadda aan heshiino, aan wadahadallo, lacagiina laidin celiyo wixii idinka baxay oo dhan, waxaad rabtaan camal waxbaa laydinka siin doonaa, awood qoys baa laydin siin doonaa, soo dhawaada. Way dhici kartaa because waxay ka mid tahay siyaasadaha Maraykanka inuu meel xoog ku maqooniyo, hadday suurtagal weydana kharash ku maqooniyo.
Waa tahay, isku soo laabasho wanaagsan mar kale daawadayaal. Barnaamijkii Caalamul Islaam qaybihiisii dhexe ayaa daawanaysaan, innaga oo uu marti inoogu yahay barnaamijka Yuusuf Mukhtaar oo ka falanqooda arrimaha Carabta. Yuusufow, inta aynu u gudbin xubinta Ramadaanka ee markaasi inta bishan lagu guda jiro aynu ku eegno barnaamijka, bal marka hore shirkii ay Carabtu isugu timid ee lagu qabtay Jordan ama Urdun, isla markaana lagaga hadlayey xabajoojinta loo sameynayo Falastiiniyiinta iyo weliba Israel, go'aankii ka soo baxay iyo weliba siday ugu kala aragti duwanaadeen Carabtu.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Horta shirku wuxuu socday saacado badan. Wayse isku garamareen, way isku khilaafeen, way ku kala ra'yi duwanaadeen, iskuma waafaqeen dowladaha Carabta oo ay marti gelisay dowladda mamlakadda Urdun.
Waa tahay.
Xasanow, saddex dowlo, afar dowlo aan idhaahdo, waxay qaateen isku fikir.
Waa tahay, oo dowladahaasi maxay yihiin?
Oo dowladaha Carabta ka mid ah. Waa dowladda Masar iyo dowladda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Urdunta lafteeda.
Waa tahay. Waa tahay.
Xasanow, dowladahaasi iyagu waxay qalinka ku dhufteen in Israa'iil aan xidhiirka loo jari karin.
Waa tahay.
Israa'iil inaan xidhiirka loo jari karin, ayna suurtagal ahayn si guud ahaan ama si dhammaystiran in xidhiirka loogu jaro, iyagoo hal qodob keliya isku waafaqay oo ah inay lagu dhawaaqo xabad joojintaas lana taageero, ayay haddana xidhiirka Israa'iil iyo u dhexeeya dowladaha Carabta inuu sii socdo oo wixii safiiro u joogaan, safiiradooda u joogaan, wixii macaamil lala macaamil uu lala haado, wixii macnaha uu ka dhexeeyo maaragtay aragti weyn maaragtay ay la sii lahaato.
uu sii socdo,
Dowladaha Khaliijka intooda kale iyagu waxay maaragtay ay sheegeen in Israa'iil xidhiirka loo jaro.
Waa tahay, ma jirtaa dowlad haatan ku tallaabo qaaday arrinkaasi oo safiir Israa'iil soo fiijisay ama soo eriday?
May. Ma jirto. Ma jirto.
Waa tahay.
Keliya waa lagu kala ra'yi doonaaday, xiriirka waan u jaraynaa iyo u jaramayna, xiriirkan wuu sii socon, intaasaa lagu kala tegay, iyadoo cambaarayno badan ay jirto oo la cambaaraynayo dowladda Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Urdunta lafteeda, oo cambaaraynayaan siyaasiyiin kala duwan oo u dhashay dalalka Carabta ee dalalka aan hayn, iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda iyo hogaamiyaal kale kasoo jeeda Falastiin oo ku cambaaraynayaan.
Waa tahay.
Xitaa Masar lafteedu meeshay aad kusii cambaarayeen dowladda Masar bahayd oo hogaaminayo madaxweyne Cabdilfataax Siisi, oy leeyihiin annagu xitaa Masar waxaan u nahay bay yidhaahdeen alxisnu alxasiin, af Carabi wax lagu yidhaahdo.
Waxay difaac bay u yihiin.
Difaac camal. Yani Xitaa waxay Falastiiniyiintu ay ku andacoonayaan in dowladaha Carabta ee xagga ka xigaan xagga Israel inay kulligood ay u yihiin difaac, oo haddayna jirin Falastiin ayba Israel ay gumaysan lahayd dowladaha Carabta dhammaantood dalkooda ma qaadan lahayd.
Waa tahay. Waatan Oo Urdun iyo isheeg Masarba daris bay leeyihiin.
Daris bay leeyihiin. Marka Masar xitaa waxay aad ugu sii cambaareeyeen in ay iyagu yihiin difaac, ay iyagu ilaalinayaan,
isla markaana ay ka xiraan marinkii.
Ay ka xidhaan marinkii, ha, ay usoo mari lahayd.
oo inta badan.
Ay usoo mari lahayd. Sacuudi Carabiya waxay iyagu ku cambaareeyeen ilaa Boqor Fahdi, Boqor Faysal, ilaa boqoradii ka dambeeyey oo dhan inayba Israel xidhiidh hoose la lahayd oyna danayn jirin xabadda ku socota iyo dhibaatada ku socota Falastiin.
Yuusufow, dowladda Qatar oo kale waxay ku bixisay malaayiin ay ugu deeqday haatan markii dhibaatada ay soo gaartay Gaza oo kale, isla markaana safiirka ayaa yimid iyo weliba madax kale, ayaga oo kormeerayey sidii markaasi deeqdaasi loo gaarsiin lahaa. Las dhihi karaa way kaga duwan tahay dowladaha Khaliijka?
Xasan, waa la odhan karaa. Dowladda Qatar waxay ka mid tahay dowladda go'aanka ku dhawaaqday in aan xidhiidh badan lala sameynin Israel, la taageero muslimiinta dhammaanaysa, la caawiyo dadkan masaakiinta maatida ah, hanti iyo wax lagu caawin karaba lagu caawiyo. Qatar marka waxay la leedahay xidhiidh dhow bay la leedahay marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta. Waxyaabihi waxaan odhan karaa, Xasanow, hadda siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha marinka Gaza ay markay macnaha ay kala rajaxayeen, waxyaabahay ku ammaaneen bay kamid ahayd Qatar inay soo gaarsay caawimaad badan, inay maal badan ku bixisay oo taageero badan ay u hayso walaaltinimo.
Waa
Meesha ama dhinaca dowladaha Masar iyo Sacuudi Carabiya ay ku cambaareynayaan inayba xidhiidh dhow la leeyihiin ama ay garab siinayaan oo ay garab taagan yihiin habeen iyo maalinba Israel ama Yuhuudda, oo aysan danaynaynin dowladahan Carabta ah dhulka mubaarak ee barakaysan.
Waa tahay, aad iyo aad aa mahadsan tahay, Yuusuf. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Intaynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa barnaamijka Caalamul Islaam waxaanu idinku soo kordhinay xubin aynu ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Mar labaad aan kugu soo celiye, bishii barakeysaneed ee Ramadaan maadaama aynu ku jirno weliba qaybihii dhexe aynu bilownay, bal maxaa bisha barakeysan waxyaabo kala gedisan oo dhinaca fadligeeda iyo sida ayaa jira, balse haddii aan hal su-aal kaa weydiiyo oo kale, afurka oo kale, goormaa la afuraa? Goormaase ku eg tahay waktigiisa? Suxuurta oo kale goormay tahay waktiga ay bilaabanayso ilaa iyo waktiga ay dhammaanayso?
Xasanow, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soonku waa rugni kamid a arkaanta Islaamka, waa shay waajib ah, wuxuuse ku waajibaa dadka qaar kamida, yani dadka kulligii soonka kuma waajibo. Soonka fadligiisa waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala Isaga yani uu koobi karo oo keliya.
Waa tahay.
Waxa qof bini aadam uu shaqo ku leeyahay ma aha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidu qudsi can rabbihi uu ka warinayo wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay inuu yihi subxaana wa tacaala: camal kasta oo qofka bini aadamka uu qabto waxaa iskale isaga, marka laga soo reebo soomka, oo soomka anigaa leh, anigaana ka abaalmarinayo qofka.
Waa tahay.
Yacni ma jirto shay kale ama camal kale oo bini aadam sameeyo oo sidaa Ilaahay uu soomka u tilmaamay ma laha. Acmaasha dhammaanteed ee bini aadamka camal falo waxaa la siiyey bini aadamka, marka laga soo reebo soomka. Ilaahay baa si toosa uga abaalmarinaya, mubaasharatan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ayuu abaalmarinaya addoonka sooman. Horta fadligiisa waa sidaas, waa camal Ilaahay la baashirayo abaalmarkiisa uu Ilaahay si toosa oola baashirayo. Dhinac kale markaan ooga hadla, Xasan, oo su-aashii aad i weydiisay jawaabteeda, waa meesha uu ka jira ishkaalka inta badan dadka qaarkii ama dadka caamada ah. Xilliga afurka marka la gaadho, horta waxaa muhiima in la xaqiiqsado qoraxda inay dhacday. Waa arrin muhiima weeye, waa shardi kamida shuruuda qofku markuu afurayo. Haddii shay kale cudurdaan uuna imaanin, afur marka la eego waa bishardi inaad xaqiiqsato qoraxda inay dhacday. Haddii adigoon qoraxda xaqiiqsanin aad iska cunto ood iska cabto, kadibna ay caddaato qoraxdii inayba soo jeedo, inan qoraxdii dhicin, soonkaagi waxba kama jirto, waa inaad gadaal ugu celiso soonkii. Xasanow, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad uma min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Ilaahay subxaanahu watacaala qeybta dambe aayadda, uma atimu siyaama ila alleyl, soonka dhammaystira, bimacnaa maalinkii waa inaad soomanaataan ilaa laga gaadho habeenka ama qorax dhaca. Marka afurku wuxuu ka bilaabanayaa qoraxda markii la xaqiiqsada inay dhacday. Alleyl af carabiga marka loogu laabto, luqatan wa sharcan, leyl waxaa la yidhaahdaa laga bilaabo qorax dhaca ilaa laga gaadho fajarka saadiqa intuu kasoo baxayo. Fajar saadiqa waxaa la yidhahdaa salaada inta ka cadaanayso, yani ilaa laga gaadho waqtiga salaada subax la tukanayo kale, Aadaanka dambe.
waqtiga salaada subax, aadaanka dambe.
Marka leyl wuxuu ka bilowdaa min guruubi shamsi ilaa tuluuci alfajr saadiq, laga gaadho fajrka saadiq intuu kasoo dhalanayo. Mar hadday qoraxdu dhacdo inaad afurto waa kuu banaan tahay. Inaad habeen, kelimada leyla in lagu fasiro habeen madow shardi ma aha, because luqada ega markaan fiirino macaajimta ama qawaamiista luqa alcarabiya fasira kelimatu leyl, sida muxiidka ku qoran alqaamuus almuxiit, sida ku qoran lisaano carabka, kelimatu leyl waa idaa qarubat shamsu, qoraxdu markay dhacdo waa leyl, waa min quruubi shamsi ilaa tuluuci alfajri saadiq, waa habeen.
Waa habeen.
Hadday qoraxdu dhacdo, la hubsado, la xaqiiqsado inay qoraxdu dhacday, waad afuri kartaa.
Waa tahay. Markay imaato dhinaca suxuurta oo kale?
Mid waa midaas, Xasanow. Dadka qayb marka waxaa jira aayadda qur-aanka ah, uma atimu siyaama ila leyl, ayay waxay ku fasireen dadka qaarkood ila leyl waxaa loola jeedaa habeenku inuu madoobaado qoraxdu markay dhacdo oo lasii joogo 30 daqiiqo kadib weliba ama 40 daqiiqo habeennimo la gaadho, mugdi adduunku noqdo, markaasaa loola jeedaa. Taas marka waxaa diidaysaa luq ahaana way diidi, wa sharcanna wuu diidayo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii ka sugnaaday fi saxiixi Muslim wa fi saxiixi Albukhaari, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dalaca alleylu, idaa aqbala alleylu min huna wa adbara nahaaru min huna
aftara saa'im.
Wa qarubat shamsu aftara saa'im. Yani haddii maalintu ay dhacdo oo maalintu ay tagto dhinaca ay qoraxdu u dhacdo, habeenkuna uu soo dhasho, habeenku dhinaca iyo mashriq uu kasoo dhasho, qoraxdana la hubsado inay dhacday oo la xaqiiqsado, qofkaasi wuu iska afuri karaa. Qofka sooman wuu afuri karaa, laysa waajiban, laakiin wuu afuri karaa. Hadduu doonayo isagoo ha iska soomanaado oo xilligu cunto hela ha afuro, laakiin mar hadday maalintu tagto, habeenkuna soo dhasho, qoraxdu dhacdo, la hubsado, qofka sooman wuu afuri karaa.
Marka inuu markaasi afuro iyo inuu sugo oo kale ilaa madowga.
inuu afuraa Fadli badan, inuu afuraa fadli badan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiid laga warinayo saxiixa wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: dedejiya afurka, yani markaad xaqiiqsataan qoraxda inay dhacday, waa inaad afurka dedejisaan, inaad afurka dedejisaan. Waxa u dhexeeya ma naqaana habeen iyo maalin. Guruubu shamsi waa leyl, leylka ka tirsan tahay. Duluucu lfajrina waxay ka tirsan tahay maalinta. Idan laysa hunaaka, ma jiro wax ah leyl iyo nahaar wax u dhexeeya ma jiro. Guruubkuna waa nooc ama waa qeyb kamida leylka. Hade qorax hadday soo jeedo soona maalin maaha, hadday dhacdana Waa habeen. Habeenku marka wuxuu ka bilowdaa qoraxda dhicitaankeeda, habeenku wuxuu ku dhammaadaa fajarka saadiqa soo dhalashadiisa. Aayaddu marka uma atimu siyaama ila leyl waa la qaayeeyey. Leylka lagu qaayanaya waxaa weeye ila leyl ilaa ghuruubi shamsi. Hadday qoraxdu dhacdana waa leyl, waa binas alxadiid alladii aan soo marnay oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu uu lahaa wa gharubat shamsu afdara saa'im. Hadday qoraxdu dhacdo qofka saa'imka waa afuraya.
Waa tahay. Middan markaan ka talowno afurka oo kale, suxuurta oo kale, waktiga ay bilaabanayso iyo waktiga ugu fadli badan in la suxuurto iyo goormaysa ku egta?
Xasanow, taasi waxaa inoo tilmaamaya Qur-aanka. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: "Kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayt alaswad." Yacni waa inaad waxbaad iska cabi kartaan, waxbaad iska cuni kartaan, oo qofka saa'imka ah ama niyeysta habeenka inuu soomo. Horta bishardi, Xasanow, yani kaa iloobin, qofka inta fajirka saadiqa aan la gaadhin, salaada subax intaan la gaadhin, laga bilaabo xilligu afuro ilaa laga gaadho xilliga salaada subax, fajirka saadiqa laga gaadho, intaas waa inuu la imaadaa niya uu niyeysan yahay inuu berita soomi doono. Haddii niyadaasi uu halmaamo, soonkaasi waa ku celis, ma jiro. Niyadaasi waa shardun oo min shuruudi siyaama ama waa rukni arkaanta siyaamka kamid a soomka. Qofku waa inuu habeenkii marka uu rabo inuu berri soomo, habeennimadkaasi waa inuu niyoodaa. Idan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay iska cuna ama iska caba, waxbaad cuni kartaan, waxbaad cabi kartaan, ilaa laga gaadho xilliga ay kala baxaan liilanka abyadka iyo liilanka aswadka, yacni fajarka cadiinka iyo midka madow, xilliga madowga ilaa ay kala baxaan.
Waa tahay. Marka laba iftiin ayaa jira oo midna soo horeeya, midna dambeeya miya?
Kaa hore, iftiinka hore isagu salaada subax ma aha, waa fajar kaadi baa la yidhaahdaa. Laakiin fajarka saadiqa ah weeye midka uu leeyahay xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad. Yacni min alkhayt alabyad waa fajarka saadiqa ee cadiinka markuu soo baxo, min alaswad ka madowna uu tago. Kii cadaan uu soo baxo.
Marka maxaa lagu kala garanaya Labadooda?
Labadooda waxaa lagu kala garanaya marka hore iftiinku iftiin ma jirin, xilligu wuxuu ah madow.
Waa tahay.
Waxaa soo dhalanaya qoraxdii baa soo dhawaana, waxaa soo dhalanaya iftiin, sooma? Iftiin baa soo dhalanaya.
Marka midkan dambe wuu faafaya.
Xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad, iftiinkaas soo baxaya ee faafaya markuu soo dhasho oo kii madoobaa ee meesha saaraa uu ka tago oo habeennimadka uu zuulo oo tago, iftiin uu soo dhasho, xilligaas cuntana kuma banaana, cabitaanna kuma banaana, wax kasta oo qofka saa'imka uu ku afuri jirayna kuma banaana.
Waa tahay. Hal baa jirta, intaynan weli suxuurta aynan soo gebagabaynin, haddii anigoo cunto cunayo gacanta kula jiro uu muadinkii aadaamo oo ay salaadu dilaacdo?
Fajirkii dambe mase kii hore?
Waktiga salaada.
Sax, adinka dambe.
Adinka dambe ee salaada lagu galo markii la aadaamo, haddii laygu aadaamo anoo cuntadii saxankii markaas bilaabay ama dhexda ii marayo kale, ma sii wadi karaa mise halkaasaan ku joojinaya?
Xasano, waxaa u daliila ama aan idhaahday, horta qofka isaga oo suxuuranaya haddii aadaamka dambe uu ku dhaco suxuurta, xitaa intuu af ku hayo soo tufi, ma laqi karo. Hadduu laqo soonkaasi waa ku celis, ma jiro. Adigoo suxuuranaya haddii aadaankii labaad la aadaamo, cuntada kuhoos taalana waa iska riixi, taad afka ku haysana waa soo tufi, dib uma laqi kartid. Aadaankaaga dhagahaaga hadduu ku dhaco oo cuntadaas sii wado, dembiga adigaa iskale, waxaa tahay aathim mudniba oo dambaabay. Soonkaasna waa ku celis, waa lasoo qallayni. Maalinkaasoo dhanna waxba ma cunaysid, waxna ma cabaysid.
Marka waktigii habeenka had ka baxdo, maalin baad gashay.
Maalin baad gashay. Waxaan u daliila, Xasanow, aayadda Qur-aanka eeg. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay uma atimu siyaama ila alleyl, may kuluu washrabuu xataa yatabayana, u socdaa, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayt alaswad. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuluu washrabuu, iska cuna oo iska caba, xataa, fiiriya, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayt alaswad, ilaa ay idin kala cadaadaan madowga iyo cadiinka ama iftiinka subaxa. Hadday idin kala cadaadaan, halkaasaad ku joojinaysaa. Xataada marka kelimada carabiyada, marka kalaamka carabiga dib marka loogu laabta, kelimadan waxay faaideysaa alghaaya. Gaayada yani waa alghaaya alidkhaaliya, alkhaarijiya waxa la dhaho yay faa'iideynaysaa. Alghaaya alkhaarijiya waxaa laga wada, Xasano.
Ilahi subxaana wa tacala markuu leeyahay xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad, markay kuu kala caddaadaan maalintii habeenkii ma sii wadi kartid.
maalintii habeenkii,
Haddaad sii wado dembigaadaa le. Marka halkaa ku jooji wey, halkaa ku jooji wey. Waxaa kaloo daliil, Xasano, xadiidkii Umu Maktuum, Ibnu Umu Maktuum, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Muslim wa fi saxiixi Albukhaari, culimo kaloo keyrkoodana waa warinayaan.
Waa tahay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa laba muadin. Mid wuxuu ahaa Bilaal radia Allahu tacaala canhu, midna wuxuu ahaa Ibnu Umu Maktuum. Labada muadin buu nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Labada muadin, Bilaal wuxuu adimi jiray xilli hore oo ka horeeya xilliga salaada. Ibnu Maktuum alacma, windhala ah, isaguna wuxuu adimi jiray xilliga salaada caddaata ee la yidhaahdo salaaddii waa la gaadhay ee aadaan, markaasuu aadaami jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina Ibnu Maktuum. Yani waa xadiidkii Ibnu Cumar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Bilaal wuxuu aadaamaa xilli habeen oo mugdi ah. Marka Bilaal aadaankiisa suxuurta ku joojinina, iska caba, iska cunaa, iska baashaala, waxaad rabta iska samee oo kuu bannaan, waa xilliga uu aadaamayo Bilaal radia Allahu tacaala canhu. Haddii laakiin aad maqashaan aadaanka Ibnu Maktuum, aadaankiisa haddaad maqashaan, salaadii baa la joogaaye, waxna lama cuni karo, waxna lama cabi karo, wax kasta oo soonkaaga afurinayana halkaasaad ku joojinaysaa.
Waa tahay. Haddiiba ay sidaasi ugu caddahay axaadiista iyo Qur-aanka, Soomaalidu ma iska cunto jeceel baa mise waxaa jirtaa qiil loo raadin karo oo maadaama beritoodil uu soomayo, islamarkaana uu gacanta kula jiro, intaasi ha dhamaysto, ama xitaa hadduu markaas bilaabay oo kale, bal maadaama uusan suxuuran miyaa laga wadaa?
Xasanow, anu waxaan odhan lahaa ma jiro horta qiil loo raadin karo, qiil loo raadin karo oo maanta la odhan karo qiilkaasaa jiro oo tilmaamaya qofka isagoo muadinka aadaankiisa maqlay inuu iska socono, iska sii cabo. Horta qiil ma jiro, cunto jacaylna ma jirto. Hal baan anu odhan lahaa halkaas waxaa weeye dadka bulshada Soomaaliyeed siday u badan tahay inteeda badan waa iska cilmi dhagood, yacni waxood waa muxaadaro, wacdi iyo waano. Waxay u badan yihiin dad aan waxan aan aad maaragta aan u raad raacin, aan wax xubsanin, waa waxay sheekh ka maqlaan bay ku dhaqmaan. Waxaan odhan lahaa marka fatwo ay maqleen iyo qowl sheekh ay maqleen ama caalim culimada Soomaaliyeed ka mida oo marka diinta hadalkiisaas, xitaa fatwadaas ahayd fatwo khalada, laga yaaba inay khalad ahayd, oo laga yaaba inayna daliil haysanin, adila haysanin, caqligiisa ahayd, laga yaaba xitaa sabqu lisaan inay ahayd, wax kasta ahayd, yaa laga yaaba qofku inuu ku kadsoomo.
oo markaasi diinta ku salaysnay
Idan taasi marka waa khada ka yimid qof caalima baan odhan karnaa. Marka waxaa muhiima laakiin qofku markuu masalada maqlo inuu ku camal falo waa muhiim.
Aad iyo aad.
Haddii marka hore qofku marka uu ka maqlay qof caalima aadaanka oo lagu jiro aadaankii dambe ayaad cuntada sii cuni kartaa, bal fatwada labaadna maqal, haddaad sii cunto soonkaaga waa buraya, waxba kama jiro. Waxaa caddaynaya xadiidka nabiga Ibnu Cumar, xadiidka haddaan sheegay, waxaa caddaynaya aayadda Qur-aanka, waxaa caddaynaysa adilo kaloo fara badan.
Aad iyo aad.
Xadiidkana si toosoo Xasan u macneeyey. Wuxuu leeyahay Bilaal wuxuu aadaamaa xilli mugdi ah, Ibnu Maktuumna wuxuu aadaamaa xilliga salaada ee Ibnu Maktuum aadaankiisa markaad maqashaan waxba ma cunaysaan, waxna ma cabaysaan, wax kastoo soonka afurinayana banaankaad iska dhigaysaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, Xasan.
Sida wanaagsan eed markaasi noogu faahfaahisay.
Shukran.
Waa tahay daawadayaal, xubintaasi oo aynu markaasi bisha barakaysan ee Ramadaan ku eegeynay wakhtiga uu qofka muslimka ah suxuuranayo iyo weliba wakhtiga uu afurayo ugu dambeystii iyo weliba marka ugu horeysa uu afuri karo, waxaa inoo soo jeedinayay Ustaad Yuusuf Mukhtaar oo barnaamijka markaasi qeyb ka ahaa. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa. Sidoo kale idinkana daawadashadiina barnaamijkan oo isbuuclaah ayaa waxaa markaasi aad ku dheehataan dhacdooyinkii dunida muslimka. Waxaana idiin soo jeediyay anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Haatanna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Ramadaan kariim wasoo maqbuul.